Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo tilmaamaya in taliyaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Jenaraal Odowaa oo hogaaminaya saraakiil sarsare iyo ciidamadii ugu badnaa ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Laascaanood, isagoo oo taliyaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya la filayay inuu qeyb ka noqdo socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo qabanqaabadii ugu dambeysay xilligan ay ka soconayso. Xogo la helaya taliyaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidamada faraha badan ayaa la filaya inay u gaaraan magaalada Laascaanood, xilli xogtu ay tilmaamayso inay soconayaan qorshe xooggan oo dowladda Soomaaliya ay qaadayso ee ku aadan deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo la geenaya ciidamo kala duwan. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, ciidamadan iyo saraakiil sarsare oo ka mid a dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Laascaanood gaaraya, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan ee sidoo kale jiraan in magaalada Laascaanood ay gaarayaan agab militari iyo sidoo kale gaaridda saldhigyo iyo goobo kale uu gaaraya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa iyo saraakiil kale oo la filaya inay gaaraan magaalada Laascaanood ah, iyadoo sidoo kale ay soconayso qabanqaabada soo dhoweynta madaxdii ugu sareeyey dowladda Soomaaliya ee magaalada Laascaanood gaaraya. Warar tilmaamaya in magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari xilligan dowladda Soomaaliya u qaadaysa tallaabooyin militari oo barbar socda safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaarayo magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, xilli durbaba ay soo baxayaan go'aanadan xooggan iyo sidoo kale diyaargarowga ciidan ee ku wajahan magaalada Laascaanood ah. Warar tilmaamaya inay jiraan dhoolodsiyo xooggan oo dowladda Soomaaliya ay ku sameyn karto gudaha magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogo laga helayo dhaqdhaqaaqyo dhinaca Somaliland durbaba ka bilowday deegaano ka mid ah iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey gaaridda magaalada Laascaanood ah ee taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ciidamada kala duwan iyo saraakiisha wehlinaya socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka laag taabuuna sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biira oo halkan subscribe si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, xoga laga helayay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hogaaminaya ciidamo fara badan ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, isagoo qeyb ka noqonaya socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaraya magaalada Laascaanood ah iyo sidoo kale tallaabooyin militari oo dowladda Soomaaliya u qaadaysa deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Xogo qaar oo tilmaamaya inay jiri karaan dhoolodsiyo militari iyo sidoo kale tallaabooyin dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho u qaadaysay ee ku aadan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ka mid a maamulka Waqooyi Bari. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sargaalkan hogaamiye ciidamada Soomaaliya, ayaa magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale la filayaa inuu gaaro, sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Taliya Odowaa iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ayaa la filayaa inay qeyb ka noqdaan ammaanka magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale, iyadoo wararku ay tilmaamayaan sidoo kale Jenaraal Odowaa magaalada Laascaanood uu gaarayo xarig jarka iyo sidoo kale booqashooyinka saldhigyada iyo xarumaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Sool iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Cayn, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo sidoo kale xogo ay tilmaamayaan Jenaraal Odowaa sidoo kale uu kormeeri doono xarumahaasi. Sida wararka qaar lagu helayo, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada kale ee gaarka ah, ayaa wararku ay tilmaamayaan ay yihiin ciidamo si gaara u tababaray dowladda Turkiga oo qalabaysay ciidamadaasi. Sidoo kalena ciidamada gaaraya halkaasi ayaa ah ciidamo awood badan oo ka mid ah ciidamada sida gaarka dowladda Turkiga ay u tababarto, iyada oo si gaara guutada koowaad ah ee loo yaqaano guutada ciidamada Gorgor iyo sidoo kale saraakiil gaara la filaya inay gaaraan halkaasi oo qeyb ka ah.
Socdaalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee magaalada Laascaanood, sida wararka soo baxaya ay tilmaamayaan xilligan ee socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaraya magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolada Sool iyo sidoo kale Cayne, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamayay socdaalka ee taliya Odowaa uu qeyb ka yahay qorshe ballaaran ah oo dowladda Turkiga ay saldhigyo uga sameysanayso gudaha ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale gaaridda halkaasi ee xubno sare oo ka mid ah dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga oo la filaya inay gaaraan magaalooyin ka mid ah gobolada Waqooyi Bari, sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, xoga soo ifbaxaya ayaa tilmaamayay in Somaliland dhaqdhaqaaqyo ay ka wada deegaano ka mid ah gobolada ee markaasi ee Somaliland, si gaar ah deegaano ka mid ah Oog iyo saldhigyo kale. Wararka ayaa tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey la arkaya gaadiida ka yimid dhanka iyo magaalooyin ka mid a Somaliland, kuwaasi oo gaaray deegaanada Oog iyo deegaano kale oo dhaqdhaqaaqyo militari ay ka sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey, sida wararku ay tilmaamayaan. Wixii ka dambeeyey soo bixidii xaqiijinta ee socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaraya magaalada Laascaanood, wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in magaalada Laascaanood ay qaabilaysay wafuuddii ugu sareeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, golaha wasiirada, iyadoo wararka soo baxaya sidoo kale tilmaamayaan in Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee sida gaarka u tababaran ee ciidamada kala duwan ee Gorgor ee dowladda Turkiga sida weyn u qalabaysay ay gaarayaan magaalada Laascaanood ah, taasi oo barbilow u ah qorshaha ballaaran ee militari ee dowladda Soomaaliya iyo hirgelinta saldhigyo istaraatiijiyadeed oo dowladda Turkiga ay ka doonayso gudaha maamulka Waqooyi Bari, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, taasi oo la filayo in goobahaasi ay gaaraan taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale xubno kale oo la filayo in gudaha magaalada Laascaanood ay gaaraan. Tallaabooyinkan ay qaadayaan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay ku gaaraysa magaalada Laascaanood, gaar ahaana xubnihii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ee gaaraya magaalada Laascaanood. Taliya Odowaa iyo sidoo kale socdaalka ciidamada iyo mas-uuliyiinta ugu sareeya dowladda Soomaaliya ee gaaraya magaalada Laascaanood ayaa loo arkaa tallaabooyin dhoolotusyo ah oo dowladda Soomaaliya ay u qaadaysa deegaanadaasi, iyo sidoo kale in markii ugu horreysay taliya Odowaa iyo sidoo kale madaxweyne Soomaaliyeed iyo taliye ciidamada xoogga ay gaarayaan magaalada Laascaanood ku dhowaada dhowr iyo 40 sano oo magaalada Laascaanood ay gaarayaan, xilli soo warinayay tallaabooyinka xooggan ee halkaasi iyo istaraatiijiyadda militari dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya halkaasi laga hirgeliyay, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo durbaba socdaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ee soo ifbaxaya ay tilmaamayaan qorshe ballaaran oo militari oo dowladda Soomaaliya ay ku adkeynaysa saldhigyada iyo sidoo kale difaacyada qeybo ka mid ah gobolada maamulka Waqooyi Bari ee hoos yimaada dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale taliyaha lagu magacaabo Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale saraakiisha kale ee gaaraya halkaasi ay yihiin kuwo qeyb weyn ka ah socdaalkooda mid militari, sida wararkii ugu dambeeyey ee tilmaamaya socdaalka taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la filayay inuu qeyb ka noqdo socdaalka uu ku gaaraya madaxweynaha Soomaaliya magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogaa ayaa tilmaamay inay jiraan saldhigyo muhiim oo istaraatiijiyadeed iyo gaaridda goobo kala duwan oo dowladda Turkiga ay si weyn u danaynayso, iyadoo halkaasi sidoo kale lagu arkayo gaaridda mas-uuliyiin sarsare oo ka mida dowladda Soomaaliya ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.